Yaa isku keendiray? Waa Muuse Fircoon, Muuse Ehlunaar baa isku keendiray. Gadabiirsi maryo dhiigleynu kala furan, yaa isku keendiray? Waa Muuse Fircoon, Muuse Ehlunaar. Gabooye maryo dhiigleynu kala furan, yaa isku keendiray? Waa Muuse Fircoon, Muuse Ehlunaar. Gobtii hartiga ahaa iyagana yayna kala gooyey ee uu xasuuqay Muuse? Waa Ehlunaarkii Muuse. Okay, bal kor u bax waaye. Soomaali yaa isku keendiray? Soomaali Hawiye mee, oo Daarood mee, oo Raxanweyn mee, oo Digiliya Midhifle mee? Maxaa inaga keligeen ummaddii inaga dhex saaray haddaynu Isaaq nahay? Waa su-aal isla weydiin mudan. Haddaynu Isaaq nahay, maxaa keligeen ummadda inaga dhex saaray? Waa maxay waxa iminka xataa dunidii ictiraaf baan doonayna baad tirahdeen. Ictiraafku aabihii naariye. Ictiraafkii soodigan arkay iminka Jaamacat Alcarab waxay yidhahdeen ma jirto wax la yidhahdo Jamhuuriyatu Ardi Soomaal. Jamhuuriyadda Ardi Soomaal waxaa laga xukumaa Soomaaliya. Jamhuuriyadda Ardi Soomaal ereygan aysan rogeen waa dhulkii Soomaalida una af Carabi. Marka Soomaaliyaanu anagu naqaanaa bay yidhahdeen Jaamacat Alcarab. Waad arkayseen say u ooyeen Itoobiyaanka. Qaramadii Midoobay saasi leeg, African Union saasi leeg. Maanta u dambeeyey warka waad maqasheen oo idinka arkayay, qaar wariyayaasha Somalilandaa soo dhigay, ka Galeyd la yidhaahda iyo ayaaba soo dhigayba. Waa lagu kala calaf qaaday ilaa uu iman kari waayo igaa dhexdeedii. Maanta uu iman kari waayo Abiy Axmed, uu iman kari waayo oo sidaa Xasan Sheekh ugu doobiyey meeshii iyo madaxweynihii Jabuuti, oo la yidhi no cid u dhowaan karta madaxtinimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, badahooda, dhulkooda, cirkooda faragelin kartaa ma jirtaa layidhi. Waana khalad Etoobiya, waanu ku cambaaraynaa falkaa ay la gashay jufo ka mida, meel yar oo ka mida maamul goboleedada Soomaaliya, maamul yar oo ka mid oo Muuse Bixin la yidhaha xukumo. Heshiiska ay la gashay waa xaaraan maqdac baa layidhi. Alla war ba'nay oo ba'naye, war maanta 32 sano kadib baanu maanta maraynaa maamul goboleed. Markaasaa yaa oo iminka Muusiya Lafta Gareen, yaa Muusiya Lafta Gareen, Muusiya Cumar Madoobe, Axmed Madoobe, Muusiya Deni, Muusiya Firdhiye, waryaale nin walaba allahaas Muuse yaa nin baa waxay reer Muuse hoydo. Markaasaa hilib badan bay karsadeen. Markaasuu isiri tolow ma awlal iyo jeeni baa la isu kaa saaray, laba labo isu saaray xubnihii xoolaha dee neefkaa la qalay, tolow labalaba, tolow labadee lagu keeni. Markii dambaa laba tagoogoodoo la sida loo keenay. Horta raggaa aan sheegay ee aan tiriyey dee waa rag sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed maamulo, oo dee madaxweynihii Puntland baan soo hadal qaado, madaxweynihii Khaatumo State baan soo hadal qaado sharaf laho, madaxweynihii waxaan soo hadal qaaday Lafta Gareene Hirshabeello, madaxweyne waxaan soo qaaday Kismaayo. Waa dad sharaf leh. Laakiin dee sidii anagu beesha intayadan beeshaydan reer waqooyiga Isaaqo sidaan isu xariifinaynaan lahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland waa laba dowladood oo jaara ayuunbaa la yidhi waxaad ka mid tihiin maamul goboleedada. Bal adigu waa tan iminka maxaan ku liqaa? Ma boorosh baan ku liqaa? Ma suugaan ku liqaa? Allo waxaan sameey marka waba iga degilaadiba yaa adeer yaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, war la uunba uunbeeyo way kacaa ka roon bay idhahdaan reer Xamarkuye. War la uunba uunbeeyo way kacaa ka roon baa layidhi. Wallahi xaalkaygu wuxuu maraya afwaakani mayla ku aame reer Isaaq oo waa go'nayo, waanu gariirnayo, halkanoo lixlaa halkan marayo, bahalkiyo Maxamed Cali baa shahiidayo. Waa qaylka, waa jaadka. Jaadka maralla markay cunaan bay waxay doonaan iskaga hadlaan. Waa kaga qaaday walaal, baaraka Allah fiik baarqabka. Yacni ayaan darro waxa ah maanta in aad arkayseen diyaaraddii labaadna maanta la soo celiyey. Diyaaraddii labaadna maanta waa tii hawada laga celiyey, tii horena waa idinkii shalay ogaa. Waxaa ka daran Itoobiyaankii iyo saraakiishu waxay sameeyeen. Waxay ka soo degeen Jigjigay, yimaadeen Jigjigay, diyaarad kaga degeen, kadibna helicopteraha laga soo siiyey halkaa.
Laba helicopter bay ku yimaadeen. Labada helicopter magaalada xataa may soo marin, meel gaara ayaa lagu soo dejiyey oo deegaanada Sacad Muusaa ka tirsan. Baabuur baa lasoo saaray nimankii, sidii baa dhuumasho lagu soo geliyey. Halkii lasoo dhoweyn lahaa dhuumashaa lagu soo geliyey. Waxay caawa degan yihiin imika ay hurdaan caawa hoteelka quree Sacad Muuse uu leeyay ee loo xidhay qandaraas walba in la siiyo ilaa xilligiina Cigaal ilaa hadduu xidhay. Wax alla waxa hudheel five star ku yaalla Hargeysa, ama Garxajis ha lahaado ama Arab ha lahaado ama dadka kale ha lahaadaane, mamnuuc weeye qandaraasyada saasoo kale ee madaxda ah iyo koorsooyinka la bixiyo. Hudheelka Mansoor Hotel ayuu u xidhayay. Ina Xaashi Cilmi baa iskale, ninkii dhintay walaalkiibuu ku magacowday, waa nin Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciila, isagaa loo xidhaa. Taasaa lagu leeyay, waa la wada leeyahay. Ka waran iminka anu reerkan ka soo jeedaa, intaasoo hudheela cadceed bay ku leeyihin oo five star, dee looma geenaya anoo Sacad Muuse aan lay ogolayn. Muxuu Garxajis sheegayaa iyo Isxaaq iyo kuwan kale gargariinaya? Marka hudheelkaasay caawa degan yihiin nimankii madmadoobaa ee lalahaa waa madax ee askarta ahaa ee Muuse wax kalena uma soo gelinayo. Muuse iminka waxaa la yidhi, kow, maxaa doonaysa in lagaa caawiyo? Wuxuu yidhi, nimankaa Dhulbahanti baan doonayaa, cid ila siraada oo Dhulbahante ila qabataan doonayaa, xoog ila qabata. Taliyo dhan oo Oromaa baa la soo magacaabay oo magac weyn leh oo Etoobiya ka ah oo meelo badanna ka dagaalgalay baaba Muuse iminka oo ku jira qoladan iminka ayaaba Muuse iminka kala talinaya siduu mar kale isagoo 600 800 oo nin laga hayo siduu mar kale dagaal ugu qaadi lahaa Dhulbahantii. Xiniyaha Alla ku qabay waxba Alla kuma siiyo oo iimaanka Alla kaa qaad. War waxan wax dhintay weeye, waxan yaa naga qabta, ummad maahay. Warniyow kan maxaa, warniyow Isaaqanoo xiniyaha kala baxay baan la yaabay. Bini aadan maaha, bini aadan wallaahi baanay ahayn iyo bilaahi iyo tullaahi Isaaq. War ninkaa keliya iska qabta. War iminka bal waad arkaysaa, Jabuuti wuu nagu diray oo Ciisi wuu nagu diray oo Gadabuursi waa nagu diray oo Harti waa nagu diray oo Daarood waa nagu diray oo Hawiye waa nagu diray oo ummaddii Ilaahay oo dhan waa nagu diray oo Qaramadii Midoobay waa nagu diray oo Jaamacaddii Carabta waa nagu diray. Ictiraaf daaye, wallaahi inaanad ictiraaf xataa weligiina aynaan helin. Maxaa diiday inaynu walaalahayna Soomaalida aan la midoowno? Marka iminka waxaa la leeyay 50 sano ayaa Etoobiyaan la siinaya. Suma wallaahi Xasan Sheekh sow iminka ninkaa maaha, sow nin Soomaaliyo walaalkay maaha. Xasan Sheekh shalayna dekedan isagaa idiin saxeexay oo waa la ogaa oo idinku maydaan saxiixi karayna, waa idinku gargaaray markuu ahaa isaga iyo yarkii ra'iisul wasaarihiisa. Maantana wuxuu awoodaa China intuu yeedho isla dekedaha dhan ee Bulaxaar, Ceel Sheekh, waxaa ku yaala Saylac oo dhan gebigoodaba Shiina inuu yidhahdo 10 sano qandaraas, 10 sano oo dhis oo qurxi, kadibna kiskis aanu wax kuu siino, Soomaalidana faraha nooga qaad. Hadda waa China uu ka sameeyo macamadaara caalamiya iska dacdekadee aagga oo magaca Soomaaliyeed ku saxiixu awooda. Bal hadda sharafta iyo karaamada calankaa adduunka laga ictiraafsan yahay uu leeyahay ayaan ku tusayaa. Doqonay, doqonay, doqonay dabkaabi. Markaasaa waxay leeyihin Etoobiyaan baanu 100 sano ka karaynaa, oo 100 sano markuu hablihiina iyo hablahaaga hablihiina kudo ay carruur wada Oromo sanku intaa leegiya wada dhalaan, carruurta halkaa ku dhalatay Oromada ayaa ka qaadaya 100 sano waddanka. Dee ma ka kaxayn kartaa? Waa muwaadila de, hadhowna waa lagu qabsanayaaba. Allah, inantii maxay tiri? Marka maanta waad arkayseen, waa lagu bahdilay Abiyo Cumar IGAD, dhulkaa lala dhacay, dhulkaa laga jaray meesha Xamse marayo. Warniyo waxaan anigu maanta doonayaa inaan ii geeya, ii geeya. Wallaahi waxaan ku iri fasaxaygii baan iyaa iminka aan dhaweyne. Wallaahi hadduu fasaxaygii iminka dhowiye, haddaan tigirka goosan lahaa, Xamar intaan ka dego ayaan odhan lahaa, Sheekh, ii geeya, ii geeya, ii geeya, ii geeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse ii geeya ayaan wallaahi odhan lahaa. Naxmad Allah wa nashkur niyow Ilaahay, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah baa layidhi. War maanta Soomaalidu siday noogu hiilisay baleega. War Orom Orom dhalay baana qabsan lahaa, war dhulkayga waa lala wareegi lahaa, war dhulkaa lala gooyey Itoobiyaankii, dhulka ayaa saa loola jaray, yaa la jaray? Soomaali baa noo hiilisay. Allah idin barakeeyo oo Allah idin barwaaqeeyo oo Ilaahay cadowgiina indhalaan ha ka dhigo.
Annagu intayada xalaashii diyaar waanu soo soconnaa. Anaa hormood ka ah 80% Isaaqa xalaala anaa wataba. Waxaa kaloo xaggan garabkayga socda garaadadii oo iyaguna halkan garab aan wada soconno. Waxaa kaloo wada soconnaa Khaatumo Awdal State iyo Khaatumo State, waan wada soconnaa. Anigu gruubkaasaan ku jira. Anigu doonidii degaysana anigu anigii ka hadhay. Allahuma ballaqtu, halkaasaan kaga hadhay anigu. Allah oryaa, inanti maxay tiri? Allahayow janiyo naar, he, Allahayow janiyo naar adoo kala jiheeye, aniga jooga iga maqan qalbigaygu lama jiro, oon jab iyo maamuus jiro adag la soo maray, isagana jacaylkuba uu leeyahay wax jaalla ah, sideen ugu jawaaba? Ya inantaa heesteeda ma dhegaysatay? Majimba majamba, majimba majamba way tiri, mise jahawareer bay arrintaydu joogta? Allah ya, mise jahawareer bay arrintaydu soo joogtaa? Sawtan jarihii aan waday dhan kale u janjeersamay bay tiri. Majimba majamba, mise jahawareer bay arrintaydu joogtaa? Sawkaan jarihii aan waday dhankaalow janjeersamay. Allahayow janiyo naar adow kala jiheeye, anigaa jooga iga maqan. Aan inanta magaceedi maxay ahayd? Aan ku qoray inanta magaceedi tiro muxuu ahaa? Inanta magaceedi muxuu ahaa? Allah, way dhimatay, Ilaah kuu naxariiso.